Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo howlo shaqo muddo toddobaad ah u joogay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo noqday magaalada caasimada u ah Hirshabelle ee Jowhar. Ka hor inta uusan kasoo ambabixin garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, waxaa sagootin usoo sameeyey qaar ka mid ah ciidamada qeybahooda kala duwan, xildhibaano iyo maamulka gobolka Hiiraan. Markii diyaaradda gudoomiyaha siday ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, waxaa halkaasi kaga hortagay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo u horkacayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan. Wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka marka ay soo galeen gudaha magaalada ayaa waxaa soo dhaweyn aada u ballaaran u sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, kuwaasoo tubnaa wadooyinka waaweyn ee degmada, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyadan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa hadallo soo dhaweyn ah u jeediyey wafdiga gudoomiyaha.
Maanta waxaan soo dhaweynay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin oo maalmahan ku maqnaa muddo adiga dhowr isbuuc ah ku maqnaa gobolka Hiiraan. Meesha wuxuu u aadin wax kale ma aysan ahayn inuu soo ogaado, maadaama maalintii la doortay ilaa hadda uusan meel kale kasii aadin, si uu soo ogaado xaaladaha ka jira Hirshabelle guud ahaan. Gudoomiye, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, kusoo dhawow caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Aadaad umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Bacda salaan, mudan gudoomiye, soo dhawow. Waxaan ku sugnayn intii aada howlaha shaqo ku maqnayd caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad aadda shaqo, Ilaahay waxaan filaa inuu kuu soo fududeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan ayaa isna dhankiisa ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta ee loo sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, Jowhar kusoo dhawow, caasimadda Hirshabelle kusoo dhawow. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa howlihii aad soo qabatay ee u badnaay dib u heshiisiinta iyo xaaladda dhabta ka jirta magaalada Beledweyne inaad runtii macluumaad badan naga siiso.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ka hadlay munaasabadii lagu soo dhaweynayay wafdigiisa ayaa sheegay in bulshada Hirshabelle guud ahaantood laga doonayo in ay la shaqeeyaan maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Beryihii lasoo dhaafay waxaan ku maqnayn howlo shaqo oo aan ku tagnay magaalada Beledweyne. Waxaa igu weheliyey safarkayga ku-sameeyaal wasiiro iyo xildhibaano, waxaana noogu horreeyey meesha oo noo sii gogol xaaray madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo naga horreeyey dhowr maalmood, noona ahaa gogol xaar. Waxaa Ilaahay mahadiis ah bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaan ugu tagnay wanaag uguna soo tagnay wanaag. Waxaa jiray cabasho yar oo insha Allah waqtigeeda dhammaanayso, waxaana weydiisanaynaa shacabka ku nool kuna dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle mar walbaba inay ku dadaalaan waxyaabaha dadka isu keeni kara, lagana fogaado waxyaabaha shaqaaqada ah ee laga yaabo inay naga ragaadiyaan horumarkii aan samayn lahayn.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.